Isku qabsan markaynu isku dili joojiya afxumada. Dowladdii waa haysataan, madax baa ka tihiin. Haddaad doonaysaan maantana Cabdiraxmaan inaad ka ridaan, dee waa war gooniya. Taariikhdana been ha ka sheegin. U kaalay raggii adeer ee taariikhda ku hayay haddaad doonaysaan taariikhda hesho. Laakiin qurbaha laygaga sheekeeyey, casiir baan cabayey, basaas baan ahaa, waxaas adeer wax soconaya maaha. Anigoo yar ayaan ka dagaalamay meesha lagu Meermeersane, oo ka dagaalamay meesha lagu dhahdo Tuurmidgaan, oo ka dagaalamay Bukudhabo. Intuba ogaadeen iyo ciidagalay ahaayeen. Nin Ciise Musaana waan ahaa. Halkanna intay yimaadeen ciidanka hadleeda Berberay qabsadeen, dagaal baa ka dhacay oo dekadii waxbaa la diiday. Halkan iyada oo ay saddex ninoo quri wax maamul, afar ninoo wax maamul, afar nin ka jiraan, oo afartaba dowladdii Cabdiraxmaan Soor magacawday, laakiin wax la war u daaye. Waa xumadii hore laydinku dulqaatay, laydinku dulqaadan maayo, daaye. War 7 sanood baa halkaa Muuse caayayse ina moogaa wax la yidhi baad leedahay, oon maalin qura laydinkala hadlin, one day laydinkala hadlin. Wallahi waa madaxweyne qaranka daaye. Maanta halkaa fadhiyo oday yahay oo madaxweyne soo maray yahay, haddaad madaxweynenimadii ku xishoon ku dayn weydeen oo dhaleeyadii ku dayn weydeen oo maanta oday reer Somaliland madaxweyne soo noqday ku dayn weydaan, oday annago halkaas fadhiya cidna lama hadli karto, juuq looma odhan karo. Waxa ku jiray waxa marar badan lagu celiyey, marar badan, marar badan waxa lagu celiyey oo hadalkan xalayna u dambeeyeyna ku jiray. Garoonka Hargeysa waxaanu ka bi'inaynaa magaca la yidhahdo Cigaal ayaanu ka masaxaynaa. Waxaan ilaa iminka ka masaxa iminka. Bismi illaahi raxmaani raxiim. Waxaan maanta doonaya inaan ka hadlo hadal aanan jeclayn runtii inaan ka hadlo, hore aanan jeclayn. Wax badan baan ka gabangaabsaday, waa ay geliyeen, way maan jeclayn inaan ka hadlo, laakiin waan ka hadlayaa maanta oo dee way noqotay. Nin la yidhaahdo Xildhibaan Guun, ina Guun la yidhaahdo, aan dee garanayo, famiilkiisana garanayo, aabbihii garanayo, walaalkii garanayo, laakiin isaga aanan aqoon u lahayn ayaan doonaya halkan kala hadlo. Khadar xalay baan arkayay TV ka daawanaya isagoo hadlayo, wax badan ka hadlaya. Wuxuu ka hadlay waxyaabahu ka hadlay waxaa ka mid ahaa dagaalkii Berbera lagu qabsaday, waxaa ka mid ahaa maxaan ku idhaahdaaye dagaalkii sokeeye Berbere ka dhacay, waxaa ka mid ahaa haddii Ilaahay ka dhigayo waxyaabo badanoo noocaasabuu ayuu ka sheekeynaya xalaytoan arkayay. Khadar waxaan leeyahay, Khadarow, horta adeer maad dee waxaad tidhi anigu maan joogino, waa la iiga sheekeeyey. Waa runtaa, maad joogin, dee kuguma baan arag, laakiin meelahaasaan arkayay adigoo dee ka hadla oo ayaan arkayey intii muddooyinkan dambe ah. Xalayna waxaan arkayay adigoo inamo soo fadhiisiyey meelo ay leeyihiin waxaanu ahayn ciidankii Koodbuure Berbere qabsaday. Oo la arkay inaan lahaa nimana yar bay ahaan baan filayaa, maan garanaynin. Taa inankii lahaa wejigii rasaasi igaga dhacday oo aqalkii fooqii ina macallin ba igaga dhacday lahaa waan arkayey. Daanu nin wejiga rasaasi kaga dhacdo weli nool garanba maayo dee siduu u noolaanayo, lakiin horta waxaan hubaa inaan macallin inaan Berbere ku lahayn fooq, horena uguma lahayn, makana kuma leh. Markaas intaasaan kolley kaga tegaya isaga. Waxaan filaya inaan wax jira dee ahayn. Halkan Berbera markii la soo galay haddaad tidhaahdeen, waxaan kaloo maqlaya yarkaas iyagoo leh Dhegaweyne wuuna la socday. Horta dee Dhegaweyne cid lama socdo, isagaa lala socdaa. Taarikh weligeed ba caynkaasun bay ahayd. Ciidankii halkan isagaa watay Berbera qabsaday. Ciidanka 300oo nin baa infantrigeedu ahayd. 300 ba Ciise Muuse Muse Cabdalle ahaay, nin kale kuma jiro. Koodbuur baa qabsatay baati. Koodbuur ka mid bay ahayd ciidanka meesha qabsaday, ciidamadii qabsaday ka mid ahayd, tiknikadoodii bay ahayd. Waxaa taliye ciidan uu ahaa ninka la Xasan Geney, Cabdilaahi Xero iyo Cabdilaahi Fanax, saddex nin baa u kala sarreeyey. Maalintii hore aanu soo gallay, aanu duub baxnay, nin baa nagaga dhintay, laba nin baa nagaga dhintay baan filayaa. Cali Cabdilaahi Raage oo saldhigga agtiisa nagaga dhintay iyo Galaydh oo Koodbuur, ciidan Koodbuur ka tirsanaa, in reer Beligubadle ahaa, oanu ku aasnay halkan caanteynada si deg dega laba saddex intay meel yar faadhfaadhay ku aastaanu kaga tagnay. Dagaalkaas horta saasuu ahaa. Ciidamada soo galay iyo cidda wadatay iyo kuway kala ahaayeen saasay ahayd. Anigu adiga anigu kori dee waan garanaya famiilkaaga, reerkaad ka soo jeedana madaxdiisa halgankana garanaya.
Maxamed Mooge garanaya, Sheekh Aadan, Sheekh Ismaaciil Geelqaad garanaya, Daa'uud garanaya, Aadan Waali garanaya, Aadan Cali Guhaad garanaya, Aadan Waali ninkii la odhan jiray, raggii kale maalintaa la dhintay garanaya, raggii ka dambeeyey garanaya, shaqale lahaa garanaya, ilma Yuusuf Oday, ilma Cabdi Oday intaba garanaya. Warra qiimo badan bay ahayd. Adiga kuu caayi maayo, xaasha lilah. Lakin waxaan kuu sheegayaa, haddaad tiri Ciise Muuse Berbera waa loo qabto, waa loogu dagaalamay, adar annaga Ciidagalo dagaalamay. Anigoo yar ayaan ka dagaalamay meesha lagu Meer Meersane, oo ka dagaalamay meesha lagu dhahdo Tuurmidgaan, oo ka dagaalamay Bukudhabo. Intuba ogaadeen iyo Ciidagalay ahaayeen. Nin Ciise Muusana waan ahaa. Maalin qurana maanaan sheegan. Waa taariikhda soo mara, wax la wada leeyahay bay ahayd. Meel walba cidun baa joogtay, laakiin meel Ciise Muuse ka maqnaayo Berbera leh loo qabtay adeer ma jirto. Taariikhda ha qaldina. Dagaalkii dambe ahliga ahaa halkan ka dhacay, dowladdii Cabdiraxmaan qaar adigaagaa soo meedhana ayaa kharribay. Habar walba wax laga saaray, habar walbaa riday iyo Muuse Biixaa riday iyo kanaa riday baa la yidhahda, adigoo meedhan baa riday. Oo Hargeysa laga fadhiyi waayey, oo waddooyinka loo mari waayey, oo tii hawdka loo mari waayey. Halkanna intay yimaadeen ciidanka leeday Berberay qabsadeen, dagaal baa ka dhacay oo dekadii waxbaa la diiday. Halkan iyada oo ay saddex ninoo quri wax maamul, afar ninoo wax maamul, afar nin ka jiraan, oo afartaba dowladdii Cabdiraxmaan soor magacowday, oo saddex nin oo ka mida laba Ciidagala tahay, nina Axmed Cismaan ahaa, nin kastamka haystay ahaa, nina Cabdillaahi Raajic ahaa oo howlaha maraakiibta haystay, nina Carab ahaa, Carab ahaayoo haystay ninkii Carab la odhan jiray ee haystay haamaha beri dhowta dhintay jabadda ahaan jiray. Afartaan nin iyagoo jooga, saddexdaa nin jooga oo uu weheliyo nin Ciise Muuse qolo dekadda haystay, Axmed Daahir Diriye uu yahay, oo afartaba maamulkii Cabdiraxmaan soo magacaabay, ayaa halkan weerarku ka dhacay oo nala galay. Ciidankiina galay halkaasaanu ku casuunay xeradaa gutada, oo hilib ugu geyn oo qaad ugu geyn, oo markay dhergeen bay labadii rasaas nagu bilaabeen oo halkaa naga saareen. Laba gaadhaanu kala baxnay, wax baabuura, laba gaadhi oo qura ayaanu kala baxnay. Shan goor baa erge lagugu yimi. Haddii lagu Cabdiraxmaan baa waxa ka saaray, Xaaji Cabdiwaraab baa ka saaray oo dadka beentaa ka iibinayso. Xaajigu nin sharfan buu ahaa. Shan goor buu idin yimid, dad ku jira, war ka baxa, war ka baxa, oo diidana teer maya, rag baanu cashar u dhigayna. Xabad baan kaaga saaray, xabad. Ninkayga labada gaari kala baxay, labada labadood kala baxday. 65 gaari baan haystay. Maalintii ku xigtay yaanu isku dilayna Qoyto haddaanu Ciise Muuse nahay, ee raggu nagu kala dhintay, ee aanu lahayn waxaa laga daga waxaanu ku duulanay, rag lahayn waxaanu ku duulanay deegaamo kale waynu tallaabayna, ragna u lahaa maya ka joojiya. Maad joogin adigu, maanaad ogeyn taarikhdan, maa laguma sheegine, dee nin faanayun wax kuu sheegay. Waxaan ku leeyahay Khadarow, wuxuu Faarax Nuur hadduu hadal gantaal noqon lahaa gumucyo soofaysan, gidigii Isaaq maalin baa gubi lahayd. Adeer horta Ilaahay baan afkaaga nagaga dhigin madaafiic, waxba nagamaad Isaaq kamaad reebteene faanka iyo tururugta. Waxaan ku leeyahay, oday reeraha iyaga oo geedi badnaa ayaa meel degey. Dabeedna nin baa ku yidhi odayu abtiye buu ku yidhi, abti maantun baynu guri wacan degni, abti adaa baan inoo daynayn buu yidhi, degnay adaa baan inoo daynayn. Waryaha dee dowladda Cabdiraxmaan iyo Somalilandta la wada leeyahay, war idinkaa baan daynayn, adiga wax kula mida baan daynayn. Waxaan idin leeyahay, war xisbigiisi baa inuu 9 goor rideen oo afxumada la daba joogteen iyo dhibaatada la daba joogteen la ogaa, oo Isaaq sidaa idiin eegayay, oo maantaad doonaysaan dowladdii inaad haddii Ilaahay ka dhigayo dadka ka hor keentaan. Adeer joojiya. Haddaad joojin weydaan dee waxa ka heshaan baad leedahay, waxa ka heshaan idinkaa iskale. Waxa ku jiray, waxa marar badan lagu celiyey, marar badan, marar badan waxa lagu celiyey oo hadalkan xalayna u dambeeyeyna ku jiray. Garoonka Hargeysa waxaanu ka bi'inaynaa magaca la yidhahdo Cigaal ayaanu ka masaxaynaa. Waxaan idin leeyahay iminka ka masaxa, iminka gabalkayuu ugu dhicin warkayga markaa maqashaan ka masaxa, magacaa doonaysaan ula baxa oo u bixiya. Kanaan u bixinayna, kana tayada internationalka duniduba isku haysato ayaanu u bixinayna, kanaan Cigaal u bixinayna. Daa joojin weydaan kana Cigaal baanu bixin, dekadaana Subeeriya aanu bixin doona. Nin walba ka degalku fadhiyaa wuxuu u gooyaa buu leeyahay haddii edeb darrada iyo kibirka joogtada alla joodin waayo.
War maantana ina Biixiyo afka nagaga taagan. Idinkay ta inaa isdhowrtaan, idinkay ta inaa isdhowrtaan. Haddaa isdhowri weydaan, almidaan waasic. Cabdiraxmaan dowladdiisa iyo Somalilandba waa la wada leeyahay, waa run. U ogolaada in la wada lahaado, u ogolaada in la wada lahaado. Haddii kaleeto, haddii nabaddu waa rays degeeye dacar la moodaayo oo aan mashxaradaa la dayn lala dabraynayo, annaguna hubkii, annaguna dabkii waa sidnaa aan doobirta lahayn inu isku qabsan markaynu isku dili. Joojiya afxumadan. Dowladdii waa haysataan, madax baa ka tihiin. Haddaad doonaysaan maantana Cabdiraxmaan inaad ka ridaan, dee waa war gooniya, waa arrin kale oo ridaan maantana Cabdiraxmaan ama meel kala socotaana waxaanaan ogeyn ha og tihiin, idinka idin jirta. Laakiin wax la war u daaye, waa afxumadii hore laydinku dulqaatay, laydinku dulqaadan maayo, daaye. War 7 sanood baa halkaa Muuse caayayseen, ina moogaa wax la yidhi baad leedahay, oon maalin qura laydinkala hadlin, one day laydinkala hadlin. Wallahi waa madaxweyne qaranka, daaye. Maanta halkaa fadhiyo oday yahay oo madaxweyne soo maran yahay, haddaad madaxweynenimadii ku xishoon ku dayn weydeen oo dhaleeyadii ku dayn weydeen oo maanta oday reer Somaliland madaxweyne soo noqday ku dayn weydaan, oo oday annago halkaas fadhiya cidna lama hadli karto, juuq looma odhan karo, juuq looma odhan karo, ninna ku yeeskusu diin mayno. Anigu raggii riday baan ka mid ahaa, Muuse maamulkaan ka riday, halkaasu fadhiisanaya nabadgeliye. Afxumadaa la daba socotaan joojiye. Ina moogay noqotay, ina moogay. Anigu waxaan ahaa ninkii intuu TV-ga soo fadhiistay yidhi reerkayga ku yidhi intaasoo sanood baa meeyar ahaydeen oo madaxweyne ahaydeen oo cashuur qaadaysan, cashuurta waa bixinaysaan, ee u hanjabayey baanay. Waxba u tari maysid, cashuurna u soo qaadi maysid, cidna ka celin maysid, ha ku dirin dadka. Ninkaa iyo warkiisa intaasan kaga baxaya, iyo cid kasta oo in nabadda iyo wadajirka iyo wax wadalahaanta iyo quuritaanku uu cuntami waayo, intaasaan leeyahay. Taariikhdana beena ka sheegin. U kaalay raggii adeer ee taariikhda hayay haddaad doonaysa taarikhda hesho. Laakiin qurbaha laygaga sheekeeyey, casiir baan cabayey, basaas baan ahaa, waxaas adeer wax soconaya maaha. Ina guun iyo nimanka la nooca ah ee caqliyadda noocaasi ku jirto intaasaan kaga tegey. Waxaan raacinaya, kusoo koobaya hadalkayga, nimanka Ciise Muuse ama Habar Awal ee meelaha istaagtaagaya ee aan talada ku joogsanin, ee qaarkood marar badan la arko iyagoo ay maaragtay ay af aan hagaagsanayn ku hadlayaan. Waxaan leeyahay afka aan hagaagsanayn joojiya, qori qoriga xunaa taagaysaana joojiya, tala cid idinkula socotona maaha. Dadka iyo dalkuba waa Somaliland, maamulkana maalinba cid baa qabata, dowladda Cabdiraxmaanna waa lala shaqaynaya. Aad iyo aad baad mahadsantihin. Asalaamu calaykum warahmatullahi wabarakatu.